Inaad rabto dhegeyso walaalay.
Fuusto adigaa dhala fuustana haddii
Qoorqoor hadduu meesha ka tago, Qoorqoor hadduu meesha uu ka tago, waa lagu kala tego Soomaaliya. Inaad ilaahay adoo ka baqaya walaashay aad tahay.
Hadda Liibaan Shuluq iyo Mahad Sale hadday madaxweyne midkood noo noqdaa, Liibaan Shuluqna dhila iyo dhala qamrigan ka dhargeynaa iyo marduuf jaadaa loo keenaya dumarkii Galmudug oo dhinac ciyaar suuqin laga dhigayaa. Mahad Salaadna Habargidir dhexdeeda xabad iskala bilaabaysa, Habargidir dhexdeeda saacad xabad ridaya, cayr xabada ku ridaya, saruurs dilaya.
Hadda adiga ma waalan Wareede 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 Meesha ma ku qubaysanay adiga?
Maxaa u qubaysana?
War adiga doorashada ka hadal anigu
Waa runteeye, waa runteeye.
Fiiri dhegeyso.
Wallaahi ninaa Qoorqoorayn dan inaysan Galmudug ugu jirinin.
Haddii Qoorqoor xilka laga qaado, anigu hadda Maha Salaad iyo Liibaan ma taageersanin, waa laba nin oo ilma adeerada ah, laakiin anigu waxaan taageersanahay Qoorqoor. Qoorqoor hadduu Galmudug ka tagana waa noo dhamaatay.
Annaga dhanaa taageersan in adeer danta dadka Galmudugaa ku jirta. Runta waa sidaa moogta, waa xanuun badan tahay. Marka danta Galmudugaa ku jirta, anu waxaan leeyahay.
Haye. Haye haye, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiib yaal, qolka ii shargareeya shaashada garaaca.
Fiiri, War ma kuu sheegaa?
Ah.
Danta reer Galmudugaa ku jirta.
Ah.
Ninka gurboodkiisa adeer dhaafsanaya in la jajabiyo asagay u taallaa, ma fahanti? Marka Qoorqoor haddaan rabno Habargidir inay muuqato, intii horaa baaba dadka ugu filan moogta baradaas yartaa oo nabadda oo xoolaheennii geeliinu idiin daaqo oo maalinkay qaraaray gaarta aad ku nabad noqonaysaan.
Haye. Haye.
Qoorqoorkaa cidi idiima dhaanto, dantiina iyo maslaxadiina ku jiree.
Haye, aniga Qoorqooraan wataa.
Danteen Hal maraan dhamaystirnaa.
Anigu Maha Salaad ma wati, anigu Maha Salaad haa, ku soco, ku soco.
Aniga waa Qoorqoor.
Hadda Mariixaan waa naga tegayaan xataa Mariixaan war qolka sheergareeya.
Hal Hal maraan dhamaysta, hal maraan dhamaystinaa.
Guusha waa salaamada.
Dhegeyso.
Haye.
Waa kaa qaadayo.
Haye.
Fiiri, ilaahay markaa ka baqayno, baasha munaafaqada laga soo saaro, nin jeclaysiga laga soo saaro iyo iska yaraa nicnicda laga soo saaro. Anu warkaygu waa cadiya. Anu waxaan doonayaa ninkii Galmudug wax u qabanaya oo horumarkeeda ka talinaya Galmudug. Allah ilaahay xafido maaragtay tiimkiisii kala horreeyey oo madaxweyneyaasha usoo noqday, ninba maalinba waxbuu soo qabtay, soo maahan?
Sax. Ah.
Laakiin Qoorqoor meeshuu gaarsiiyey nin reer Galmuduga oo gaara ma jiro. Deegaamadii ka horreeyey ayuu tartan geliyey Puntland oo intaasoo qaran.
Muud gala dadka soo gala, Muud gala ilmaa, muud gala, qofkii soo gala waa soo qabta, muud ha gala please, gabadha ha dhamaysata, ku soco.
Puntland oo intaasoo sano dhisneed ayuu Qoorqoor ka horumarkii kaga dheereeyey realitiga marka laga hadlayo, ma fahmaysaa? Marka anigu reer Galmudug oo midaan idin leeyahay, ilaahaygi subxaana watacaala reerka Habargidira ha baro ninaan wax taraynin kadaba orodkiisa midka wax taraya inay ka doortaan.
Maasha Allah.
Liibaan Shulq iyo Mahad Salaad haddii ay faa'iido leeyihin, Xamar maysa barakiciyeen maatidiini. Runtuna waa xanuun badan tahay baasha la yidhaha, ma fahmaysaa? Qoorqoorna maatidiini oo dibudejin iyo waxbarasho idiin siiyey deegaanka quruxda badan oo annaga dhan wada jecelna oo ku wada faanayno si nabadgelyo noogu ahaadaa. War ilaahay haddaa taqaanaan, Qoorqoorka ha ka qaadinina. Qabyaaladu waxba idin tari maysa, Qoorqoor ha ka qaadin haddaad diidaan, soo maaha adeer? Idinkaa cirka
Galmudug abbaay, Galmudug waa lagu kala tagaa. Qoorqoor hadduu meesha ka taga waa lagu kala tagaa kur anaa kuu sheegay kitaabaan gacanta gelinaa kur.
Hadda waaba Waaba xaqiiqo jirtaba adoon meel kale ka aadin inaad waaba xaqiiqaba Galmudug muuqato oo meeqaam leh oo qurux leh oo sharaf leh Qoorqoor hortii kama bilaabanine. Halkaa ka wad inaad dadku waa Qoorqoor iyo waxaan jirin annaga dadkan yaryarka oo jamiista leh oo doonaya Galmudug inay dudumiyaan.
Inaad aniga midaan sheegaya, nimankan kaloo Habargidir 11 qabiilaa Galmudug degan.
Nimanka runba kuu sheegaa, runtu waa xanuun badantaa, soo maaha inaadeer?
Waxa
Nimanka Galmudug waxaa la doonayaa in lagu burburiyo, waana ku tusayaa. Hirshabeelle madaxweynaheedu muxuu ka qabtay Hirshabeelle? Xasan Sheekh Maxamuud kaa uma jeedo mana taabanayo, waa ina adeerkii. Laakiin adiga deegaankaaga wuxuu doonayaa inuu adiga hebel iyo hebelle iyo hebelle inta kuu kala saaro uu taada soo baabi'iyo. Caqligii aawo reerka lagu sheegaya? Marka caqliyadooda reerkaa ka shaqeeyaan. Mariixaan iyo diraa kuusoo hartay. Qoorqoor cidda wadata waa Mariixaan iyo Dir. Anaa hadda kule Galmudug intaan reerahan afarta calooshood u shaqaystayaal u joogaan aan ka mid ahayn way wataan, waayo waxay garanayaan dantooda iyo maslaxadooda inay ku jirto Qoorqoor. Marka waa ku salaamayahay, guulaysanaadan waa dadku waa Qoorqoor iyo waxaan jirin.
Maya abaayo, maya walaa horta Horta abaayo, wallaahi aniga horta runtaan kuu sheegaya, wallaahi billahi tallahi, Qoorqoor madaxweyne keliya maahana, waa nabadoon, waa oday. Dadka maca Saleebaan wuxuu siiya male, xoolo Saleebaan gooni uma siiyo. 11-ka qabiiloo Galmudug asagaa isku haayo, nin nabadoona weyn. Waxay ka ureynayaan nabad iyo nolol. Bar Qoorqoor wuxuu haleeya ma sheegi kartaa maanta? Maha Salaad iyo Liibaan Xamar xil ha ka raadsadeen, ha joogeen Xamar, laakiin Galmudug oo muuqata oo wax maanta lagu faana ninka ka horreeyey oo maanta wax Galmudug ka qabtay ii sheega oon Qoorqoor ahayn. War Qoorqoor hala dhaafo. War Habar Gidire caloosha shaqaysta aan joojino. War Cayr ya Sacadow, ilaahay ka baqa. War reer Xaaji Salaamaan wax muuqday qabteen. War anigu reer Xaaji Salaamaan waa ila dhasheen, ima bila caruur, ima bilaan, anna ima bilaan, hooyada ima bilaan, laakiin wax muuqdou qabtay wiilkaa reer Xaaji Salaamaan. Wiilkaa faraha laga qaaday sida Deni oo kale, 5 sano oo kale ha loo magacaabo.
Gurceelow.
Ha ha.
Gurceelow.
Ha.
Walaal, Liibaan Shuluqa in noo dooraa noo fiican haddaa ceernaani waa kii gaajada naga saari lahay.
Waa kaas, fiira, waa kaas. Balaayan ku dhacdan, cayr gaajo kama baxaysaa.
Walla.
Gaajadaas xaggaa ku aragtay?
Ceer gaajada waa ninkii naga saari lahaa, anaa ku dhaho.
Xoolaa haysanaa. Balaayan ku dhacday, maanta oo dhan gaajo ila hor imaanaya.
Gurceel ku salaamaya isii reer Galmudug baa jecelahay ana fikirkayga dhiibanaya.
Cayr gaajaysan aragtay? Cayr gaajaysan ma aragtay?
Galmudug.
Korka naga dhan xayraa saaran, xagee ku aragtay cayr gaajaysan? War xoolaha Liibaan iyo Mahad Salaad xoola ay leeyihiinna maana ku cayiline.
Ha, maasha Allah.
Wiilka reer Xaaji Salaamaan faraha laga qaado, ha laga qaado wiilka reer Xaaji Salaamaan faraha.
Gurceel waa ku salaam. Abti waa ku salaam, aad baa ku salaamaya.
Soo dhawaa inaad soo dhawaa.
Ha, reer Galmudug waa jecelahay, fikir baana ku darsanaya meesha aragtidayda ah.
Gudaa saaxib, gudaa saaxib.
Galmudug waa maamul weyn oo maaragtay maamuladii ugu horeeyay ku jira oo waa maamul internationala.
Sax.
Waxa loo baahan yahay in adeer waxa loo baahan yahay, ani waxaan aaminsanahay dadka aaminsan sideedaba isbedel inuu dhaco baa ahay, ama Soomaaliya ha ahaato ama maamul kale ha ahaato, in aqoon-yahanada jaanis la siiyo dadka aaminsan baa ahay.
Sax. Sax.
Okay, maantay ani waxa haddaan ku dhaho Gurceelow, shahaadada uu Qoorqoor haysto maxay tahay? Macnaha aqoontiisa maxay tahay? Igama jawaabi kartidaa u malaynaya. Ani waxaa aaminsanahay dadka aqoon-yahanada in jaanis la siiyo. Reer Galmudug waa dad wax bartay, waa dad horumar sameeyey, dad madaxduna waxbay soo qabteen, ama ha yaraata ama ha weynaat. Sideedaba in la aflagaadeeyana waa ceeb. Waxaan aaminsanahay isbedel inuu dhaco, qof aqoon-yahana oo shahaadadiisa wata in la keeno baa aaminsanahay aniga.
Qoorqoor wuxuu bartay, Qoorqoor wuxuu bartay, fiiri, Qoorqoor wuxuu bartay, Deni wuxuu bartay, Qoorqoor bartay.
Gurceel noo dhaaf, noo anakaa ka jawaabayne, noo dhaaf adiga
Ha ha Deni Ha Mrs waa ku
Maya ukaasi.
anakaa ka jawaabayna
Deni fiiri, inaad
siinayaa, waa ku
noo kaadi.
dhegeyso, inaad fiiri, Deni wuxuu bartay oo Qoorqoor bartay, Deni wuxuu bartay oo Qoorqoor bartay.
siinayaa. Ha
Qoorqoor inta dowladda la
Ina
Deni waa doctor.
soo shaqeey mataqaana.
anakaa ka jawaabayna, waxaan barana anakaa u sheegayna, dhaaf.
Ha maye Mrs waa ku siinayaa inaad ila dhamays. Ha, adaa ka jawaabaya. Deni waa doctor waaye, waa shahaado ugu dambayso haystaa doctornimada, waa doctor weeyaan. Madaxweynihii Somaliland Muuse Bixi isaguna shahaado ma haysan, kan Jubbaland isaguna shahaado ma haysto. Macnaha waxyaabo badan baa jira. Marka aniga waxaan taageerayaa oo soo dhaweynaya dhalinyaradu inay isbedel hesho, aqoon-yahanada reer Galmudug ama Maraykan ha joogaan ama daljoog ha noqoto. Galmudug waa maamul gaamuray, maamuladii ugu horreeyay ku jirta. Ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay deegaanada wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahanada, aqoon-yahanada chance ha la siiyo. Maanta akoonka Qoorqoor inuu buuxo waa aaminsanahay. Muxuu ku soo celiyey deegaanada? Muxuu qabtay? Koontadiisu way baxeen. Nin walba intuu boorso qaato uu shaqaysto oo Muqdisho oo madaxweyne iska ag fadhiistana, inaada reer Galmudug dan uguma jirto. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay waxqabada, wax deegaankiisa mar walba jooga, dadka ka baahan iyo ka maarata meesha ka xuntahay og, deegaanada maaragtay qolyaha barcadiimeedka la dagaalama, ka xoreeya. Ani reer Galmudug waa jecelahay, wax badan oo macnaha shakhsiyan faamil ahaan aan ku ammaanaa jira. Marka reer Galmudug waa jecelahay baa leeyahay, horumarka ha loo jeensado, aqoon-yahanada dhallinyaradana jaanis ha la siiyo. Oday boorso wata ina adeer waa laga soo daalay. Meel kasta, deegaan kasta boorsadiisa intuu iska qaato koontadiisa iska furto.
Adiga hadda kuwaan fiiri, kuwaan hadda boorsada wata, inaad kuwaan boorsada wata, ninkii jooga inuu sii joogo oo sida Deni 5 sano oo kale loo sii magacaabo, yaa ka wanaagsan nin hadda cusub oo koowey kow ah? Inaad muxuu soo kordhinaya?
Anigaa le, anigaa le Gurceel, anigaa iska le.
Ha inaad ani waxa aragtida waxaa qabay Deni dadkii in la bedelo reer Puntland haddaan ahay baan qabay, laakiinse Deni wuu naga siyaasad badiyey oo xildhibaanadii buu iibsaday kulli lacagtii buu farxa.
Ah, okay, ka baxee ma madaxweynow ka bax, ka bax, ka bax may horta ka bax, ka bax. Waxba waxba siyaasad kama oga, anagana weydiiye.
Aad waa ku salaamaya.
Anaka ilaa iyo 60kii soo taagnayn. Horta fiirihi, dhegeysta, ninkan wax wax ma qabta Qoorqoor.
Ku soco.
Yes, wuu qabtay, caddayntina waa lahaayaa. Runta in la isku sheegaa fiican qofta biniaadanka. Okay, odayaashii lacagta la sii jiro waa laga baxa, qof iyo cod waaye. Ani gabar reer Ceel Dheera baan oo reer Mareega baan ah, kow been ma sheegaayo. Codkeen qofaan Qoorqoor aan masiiyeen because sabab Galmudug maanta curud one curud two ayaa u curanayso megadil wax la yidhaha. Megadil micnaheeda oo tahay mashruucyo waaweyn ayaa laga fulinayaa, sida dib u dejin, sida xee ahayd laamiyada, sida macnaha bacriminta beeraha, sida xee dadka biniaadanka ayaa loo waxeynaya.
Sax.
Okay, yaa wax qabta oo hadda aragna? Kuwii soo mareen way soo mareen, qaar alaasi waxba ma eedeyno. Realitism jid adag ayay kusoo shaqeeyeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin hadda maxaan haynaa? Miro faraq ku jira ayaan haysanaa. Miraha faraq ku jira waa Qoorqoor. Realitism anagoo runta sheegayno, Qoorqoor in labeesha loo dhaafo oona gaarsiiyo ilmaheena ardayda oo reer Galmudug inay lacag la'aan ku dhigtaan qur-aanka ilaa iskoolaadka educationka. Aniga idinla hadlaya magacii Deeqa Xaji Gaclaa la dhahaa. Gabadha waxbarashada hadda kor xildhibaana isku soo sharci oo Galmudug isku soo sharci waagii Xeef. Realities inkastoo marka dambe lay dhahay boos gabar ma banaano, boos wiilaa banaanaa lay dhahay, sababtaasaa u baxay.
Maasha Allah.
Runta rabbi aanu ku jecel waxbarashadeena iyo educationkeena ee caruurteena waa hubaal. Annaka waa sii soconaa ilaa qof mar hadday 30 dhaafto way soo socotaa, generationna kalea ku bedelaa, generation ku bedelay. Waa inaa wax taariikh leh oo wax mug loogu tagtaa. Qoorqoor wuxuu qabtay taariikhna baa xusayso. Realitism runta in laisku sheegaa fiican. Waa hubaal ani gabar Habargidira mi ihi, gabar Abgaal iska dhalaana.
Sax. May waa ogaa, may waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Laakiin Ha, laakiin ani gabar Galmudugaan ah, ma fahanta? Caruurteedana reer Galmudug ee weli caatan, caruurteeda waa reer Galmudug iyo anigoo reer Galmudug eh intoo dhan.
Sax. Sax.
Sababtoo ah baawarka qofta biniaadanka waa in aan ku ixtiraamo qof iyo cod hadday tahay. Ani ahaanteeda anigoo kasoo jeeda Ceeldheer realitism waxaan codkeena siixaynaa ninkan Qorqor la dhahay. Dadkan kale musharax ah wixii laaluush la bixi jiray iyo waxaas heeska iloobaa.
Abbaay, dadku waxay taagan yihiin Liibaan iyo Maha Salaad haddii xilka loo dhiibo, waxay gaajada Saleebaan iyo Cayr way ka baxa.
We are respecting Mahad fiiri, horta dhegeyso.
Saleebaan iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Mursooyo Abgal way ka baxayaan, maxay tahay?
Waa sax Gurceel, waa saxanta.
Mahad we are respecting nin nise eh oo Wadanka noo nabadeeye waaye, wuu ku mahadsan yahay.
Gaajada waa ka bixinaa.
Taariikhda ayaa xusayso, ragga bugaagta qarniga lagu qori doono ayuu galayaa Mahad Salaad. Realitism qofta biniaadanka lama xaqiro, laakiin hadda ma ahan inuu madaxweyne iyo kusoo laabto, waa inuu hore u socdaa oo musharax madaxweyne Soomaaliya toos caadiga inuu isku sharxaa, waa maalin inuu dib usoo laabto ma nin Soomaaliya oo dhan nabadiisa qaato waayo, waa ka awood sareeya.
Maxaa Kursiga Galmudug, kursiga Galmudug iyo amniga iyo iyo amniga Fiiri,
Waa ka sarreeyaa Mahad Salaad, been ma sheega, Mahad Salaad wuu ka sarreeyaa, ma fahantay?
Amniga gobolka Banaadir ilaa Raas Caseyr Raakaboni wax ka sharaf badan miyaa jira? Madaxweynaha Galmudug uu ordaya maxay tahay?
Maya wallahi ninkiisa Waxaas ka shaqeeyey oo asaa arka u nadiifiyey, anakoo iska wadana xee aheeda diraceena, waxayna meesheena aan iska mushaaxeeno, badeena lugaha aan iska gasheeno, qurbahan aan ka tagna, barafkaana dilay. Realitation caruurteena ayuu wadankii jeclaysiiyey Mahad Salaad iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud way ku mahadsan yihiin, laakiin Galmudug aan leena Galmudug xataa waa la nabadeeyey.
Gurceel anaa ku xigay, soo
Soo
Been kuu sheegaayo, inta yaroo dhiman waa la dhammaystirayaa, waana ka baxa walaalo, raali ahaado. Ani ahaanteeda anagoo reer Ceeldheer waxaan wadanaa Qoorqoor.
Shahaadada Qoorqoor ka jawaabda gabadha shahaadadu haysto.
Maasha Allah.
Runtii.
Wiilkaanaa siinaya Adam.
Educationka oo haysta aniga baa kuu sheega okaade Gurceel haygelin. Hal su'aal baan ku weydiinayaa: political science adduunka siyaasadda ah iyo dhismaha hal nabiyaa loo soo dhiibay. Bal nabigaas ii sheeg, Maxamed madaxweynow, adiga naftigaagan ku su'aala, bal ii sheeg, nabi baa loo soo dhiibay, bal nabigaas ii sheeg. Adigaaba aqoon lahayn, sidee baa wax ii weydiisaa marka?
Isku murmaya Qoorqoor.
Absolute.
Muran ma jiro, muran ma jiro.
Adigaaba aqoon lahayn, sidee baa aniga ii weydiisaa?
Shahaadadiisa iga jawaab baa imid.
Shahaadada aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay nabi dhan aa siyaasad iyo dhismaha dhan loo soo dhiibay, ma aqoon muu leedaan ku mana taqaanid. Sababtoo aadu aqoonin, haddii aan kuu sheegay xataa waxba ma ka faa'iidaysa. Haddaan ku dhaho waxaa leedahay hebel kaleeto waxuu wataa PhD holder, PhD holder oo googlaha ina la gala haddaan soo suubi karaa, hadda Guriceel usoo suubara, Guriceel oo PhD holder eh oo ka Ma fahanta ani?
Ah, walaa waa runteed walaa.
Warniyo googlaha waa la isku qoraa taariikhda dadka googlahooda ka bilowdaan. Ani waa ka fac weynahay anaga hadda kuu sheegan adeer, waxbarashadan heerkay gaarsantaha lixdameeyada iyo siyaasadeen siday u dhisnaan baan on kaga sheekeynayna. Aadaa mahadsanteen, meegan waa fariyo.
Waa mahadsantahay Aadam Adams.
Soconjadaan iska tufayaa.
Ah, ku
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Saaxiib,
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Maxay ahayd waxa kuu saaran oo qoslaya? Ma dameera mise wax kuu saaran? Maxay tahay adiga?
Mar waa Oday calool weyn oo lacag haysta weeye.
Daaroodna waa tahay. Ku soco.
Majartan
Ku soco, haa, ku soco, ku soco. Ku soco, hore u gal.
Leo, Leo, anaa horta
Waraa Maahirow, qadkaa kaa hadlaysan. Maahir, markii lagu soo qabto qadka kuma shaqaynayo, waa wareegsanaya. Internetka iska sax, Maahirow.
Horta mayow, Anigu horta ninka Gaalkacyooda
Haye, ku soco.
Kartaa haddaa u baahnaad booska inaad
ninka
Maya, abaya, maya, abaya, joog abaya.
Ninka Gaalkacyooda aan ahay oo ka soo jeeda qaybta Puntland.
Haye, ku soco.
Marka Qorqoor annaga oo qaybtaa kala joognaa horumarka uu ka sameeyey Galmudug wallaahi dareenay iyo nabadgelyada. Hadda qaybta kale ee la yidhaahdo fiiri ee Galmudug Gaalkacyo say u dhisanta fiiri, Qorqoor ka hor see ahay. Hadda qaybtii kale Ayadaa ka weyn oo nabadgelyada annagaa dareenay nabadgelyada uu ka dhiliyay.
Ebre.
Marka sababtoo ah waa maamulka deris nala ah, horumarkiisa waa dareemaynaa. Hadday wax ka dhacaan waana soo gaaraysaa. Marka miro guti ku jira baa la yidhi, miro geesaara looma daadiye. Reer Galmudugow, haddaa one man one vote qabsanaysaan iyo haddaa alaabahan hoos kasii qabsanaysaan, ninkaa Qorqoora soo ceshaa idin leeyahay wallah, sababtoo annagoo qaybtaa degan baa dareemana horumarku sameeyey.
Waa ii fiican yahay niyo. Internetku waa ii fiican yahay.
Haa, hadda muudgal, muudgal hadda waa kusoo qabtay muudgal. Hadda ninaa hadlaaye, muudgal, ixtiraam muujiya, ku soco.
Marka miro geed saaran baa la yidhi, miro gunti ku jira looma daadiyo. Ninkaa wuxuu qabtay waa la arkay. Galmudug asaga ka hortisee ahayd, hadda see tahay?
Eber eed golo geele eed wallahi.
Horumar.
Hore ma jirin, golo geele eedaan kuri. Qoorqoor Galmudug la'aantiis maba socoteenba. Niman suufiyaal ah iyo Ximan iyo Xeeb, nin Baarleex la yidhaahdo iyo Cabdi Qaybdiid iyo Guuleed iyo Xaaf iska daba wareega ahayd. Meel waxay ahayd lagu barjeeya ahayd niyo. Haddeer isbunbula baalka la yidhaahdo meel walba ka furan oo lagu dabaalanaya dadka inta xarig dhexda looga xiro.
Ninka hadalka oo dhamaystee Majeerteena Galmudug shaqan kulahaa mi maqle Murursade.
War Majeerteen meesha maan, qof walba fikradiisa u dhiibanaya niyo. Majeerteen maxay tahay? Dad shisheeya miya Majeerteen? Dad Soomaaliya walaalihina weeye.
Dudubla soo qabo, fiiri, Dudubla keen oo Murursade keen. Qorqoor ninhow, runtaa lagu sheegaa. Qorqoor wuxuu ku yimid kursigaas dhiiguu ku yimid, waa labada ogyahay. Hadda Miss Bondheerey dagaalkii qabarinta lala diriraya Ceeldheer iyo Galcad iyo Mise Gabaa muxuu u qabtay?
Ninkii dagaalka kasoo horjeeda oo dagaalka in Galmudug ilaa dhulkan laga galayo waaye ii sheeg oo Rundhurgood laga bilaabo, asoo wuxuu yidhi waraa fiiri, qabiiliiste qabiiliiste dhala waa ninkaa Qorqoraa noo sheegayso. Ninka joojiye waa yidhi Rundhurgood dagaalkayaa laga bilaabin, koraa laga soo bilaabay. Mise Bondheer wax badanaa ognahay.
Adi lacag maa soo qaadatan? Maxaa kaa qaldan? Lacag maa soo qaadan?
Wallaahi bilaahi Talaa inaan soo qaadan. Fiiri, Ceeldheer muxuu u qabtay mise Boondheere? Gabar waa ceeslaha tiri, dalka waa ka maqan tahay. Mise Gabaay muxuu u qabtay? Waraa maslaxa fiiri, dhaqaalihii iyo ciidamada xoogga dalka iyo waceeslaha intuu isku wada yimid waceesla ahaan u tashanay. Qorqor intuu kursigaas fadhino, annaga madaxweyne Galmudug ma lihin, ma garate? Ilaa oo Liiwaan ama Maasalaad oo ka imaanayo oo Galmudug oo cadaalad ah oo qabiil ku dhisnayn oo ka imaanayo, anaga goonideena u istaagnay. Mareeg isteedaa lasoo soo saarnay miiska. Shalay tuugnimuu ku yimid, dhiiguu ku yimid. Fiiri, ninka dhahay moo qeera Galmudug ma nabad baa, muxuu ku yimid? Dagaaluu ku yimid kursigan iyo dhiig. Hadda laakiin nabadaa rabnaa in kursigan aan ku imaano oo doorasho ku galno, doorasho qof iyo cod ah, Galmudug oo wada mid ah, qabiiladoo wada heshiis ah, Galmudug oo heshiisa, goboladan heshiis la aan rabnaa.
Yaa isdagaalsan haddeer? Haddeer yaa isdagaalsan? Qof isdagaalsan ma lehe adiga.
Okay, Fiiri, runta aa ka hadalne. Duduble gooniyo u baxay, Murursada abtiyaashay gooniyo u baxay, Wacaysle gooniyo u baxay. Wuxuu u qabtaa bes Cadaado iyo laamigan iyo sheeg iyo madaxtooyada bes oo kusoo koobay. Marka Galmudug madaxtooyada laamiya iyo golaha baarlamaanka oo lagu shiraayo ma ahan Galmudug. Fiiri, Wacaysle iyo dhulkii ii sheeg, Murursade iyo Duduble iyo Mariixaan iyo dhulka dhan laisku wada yimaado waaye. Maxaa Mariixaan la gaara? Habiyaha heshiis ahaane. Runta aa ka hadalnanayo, adaa lacag soo qaata Gurceelow. Liibaan hadda waa kanaa. Fiiri, qabiilada dhan oo iskugu yeeray Hotel Jazeera. Wuxuu yidhi Murursadoo kaaleya, Waceeslow kaaleya, Dudublow kaaleya. Anugu kursi ma rabo yidhi, dhaqaalana waa haystaa. Ee aragno Galmudug oo qabiilada heshiis ah, gobolladana heshiis le ah. Ilaahay kugu dhaarshay, Galmudug ma laguu soo duubin miya? Gurceelow, madaxtooyada Galmudug aa ii sheegay. Okay, Galmudug marka ma Habargidir keligeeda? Okay, mudugtiina la baxaya marka, annaga Galguduudkeena la baxaynaa. Haddee sheekada saas tahay, nin walba gurigiisaa dhisto.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi hadalkaa.
Aniga lii Baawara war cad Liibaana noo yimid, war cadoo noo sheegay Galmudug oo qabiil lahayn, Galmudug oo heshiisa, qabiilaadka heshiis la ah, goboladan heshiis la ah.
Naguma socda mucaarada, soo gaabi.
Fikridaas way naga gadmatay. Haddoo nagu xumaadana waa iska bedelaynaa Liibaan, ma garate? Laakiin Ilaahay kugu dhaarshay saaxib, qabyaalad iyo ku qaadin habargirnimadan aa sheegoysane gooni ula bax. Nin walba dhulkiisaa dhista ama Galmudug oo heshiisa na tus ninka shaqeynaya Gurceelow.
Haye, waa soo gaabi marka, soo gaabi.
Nin walba Cadaada ha dhisto. Ani Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagabaay iyo waxaa deganaya iyo Xaradheere iyo Cige.
Wasiir boy
Nin walba dhulkiisaa dhistaniyo Murusade abtayaasha dhulkiina dhistaan.
Haye, maan Maan deeq aan siinaya. Deeq soo maaha? Soo dhawaa saaxib.
Salaam. Horta ma caafimaad qabtaa niyo adoo
Waa caafimaad qabaa, hore u gal, haa, waa caafimaad.
dhan baa Haa, hawo dhan ka baxday.
Inaad waa fiicana, inaad waa fiicana, alxamdulilah. Hore u gal, hore u gal.
May taasa muhiima. Waxa niyo waxaan kuu sheegayaa, Galmudug niyo waa maamul la wada leeyahay, beelahaas wada deganaana wadale. Waa maamul waxaa loo baahan yahay qofka imaanaya inuu beelahaas soo qanciyo, aragti ku gado, midab loo midaysan yahay. Guddi hebelaa noo fiican iyo hebelaa noo fiican ma taalo meeshaan. Qof shaksi fiican ma jiro niyo. Xafiisaa joog qof adduunka waa artay. Taraam ma fiicna, Taraam doorashow galaa. Wax hebelaa fiican iyo hebelaa noo joogo adduunka ma shaqayso. Meeshaan waa dowlad system iyo isbedela, aragti la isku bedelo. Hadduu fiican yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, doorashadaas qof walbaa gelaya. Qofka habar mataqaanaa, qofka habar mataqaanaa ma ahan inuu Liimaan fiicnaado, ma ahan inuu Qorqor fiicnaado. Waxaa muhiim ah meeshaan in la wada galo waayo doorasho Galmudug in doorasho loo sinan yahay. Ilaahu hadduu rabo ha ku guulaysto mid markaas liita ama mid wanaagsan ka wanaagsan, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la isbeddel yimaado, Galmudug lagu heshiisa, doorasho lagu heshiisa, xor iyo xalaal ah. Aniga aa Guriceel u sinannahay, aniga Mahar aa u sinannahay, la arkay inay cadaalad ku dhacdo, in la helo shacabka Galmudug say u midoobaan, aragti midaysanna laga qaato. Laakiin haddaa shaksi jeclaano, shaksi jacayl waxa ma sheegayo. Shaksi hadda daraa Jabuuti aa lalaa, aabe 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 waa fiican tahay, aabe Ismaaciil 30 sano 40 sano uu joogaa. Muhiim ah waxaasi. Waxaa muhiim ah shaksigu hadduu ka gadmayo bulshada Soomaaliyeed, ha yimaado, dadka has ka dhaadhiciyo, ha loo waxeeyo mataqaanaa, ha loo diyaargaroobo aragti Galmudug oo ah loo midaysiya. Anuu hadda ma arka laba nin oo mataqaanaa Habargidirina nina ammaano nina caya. Aniga hadda wax weyn oo aniga iga imaanaya ma jiro, wax aragtiyo hadda aniga ka dhex raadiya ma jirto taas. Laakiin waxaan u arkaa madaxweyne qolada dowladda hadda ninkaasuu sheegay waxbuu aaminsan yahay, waxbuu karkarsanayaa.
Qolo kale waxbay karkarsanaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Galmudug.
Ma ogtaa Qoorqoor hadduu baxo inay Mareexaan naga go'ayaan oo Galwaaq ay aadayaan oo Qoorqoor uu isku hayo Galmudug, soo mogid adiga?
Niyow, Mareexaan shaksi kuma joogaan, waa qabiil heshiis galay oo system ku jooga.
Wallaahi oo bilaa Qoorqoor hadduu meesha ka baxa way baxayaan. Murusadaa baxaya, Abgaalo Wacayslaan nagu dhul badanaa baxaya, diraa baxaysa, Madhibaanaa baxaya, Shiiqaalaa baxaysa. Saruurkan ayaga maba is sheegsheegaan, ma aqaan waxa dhagdhaglana.
Mursado soo qabo, beela soo qabo, annaga waa baxno mar
Waxaa baxaya Sacad, Sacad iyo Cayr, Sacad iyo Cayr. Haddii kursiga ama Cayr qabto ama Sacad qabto, waa isku soo fariisanaynaa kursi. Maamulka Galmudug waxaa ku wanaagsan waa reer Xaaji Saleebaan. Ilaahay marka laga baqaniyo.
Niyo, hal mid ma rabtaa? Niyo niyo
Wallaahi bilaa
Waa kasii leeyahay Gurceel baa wax leeyahay ilma adeerayaal, qabiil yaan loo fekerin.
qabiil.
Dhalinyarada Galmudug doorashadeeda, maadaama beelo badan Daaroo degan yahay, beelihii Soomaaliya oo dhan degan yihiin Galmudug, oo Galmudug ay tahay maamulka labaad ee ugu horreeyay Soomaaliya, in loo fekeriyo hal reer loo xirana ma ahan. Qabiil yaan la isqabiilayn. Arrinta qabiilka waa kasoo horjeedaa. Madaxweynaha hadduu isa soo sharaxo Bareexaana in la soo dhaweeyo dadka aqoon-yahanada in
Puntland kasoo bilaab, laakiin Maxamuujada dhaafi. Markaa Maxamuujada dhaafisid oo yaa noo balana.
Salaama, ha dadka aqoon-yahanada chance hala siiyo. Gurceelow, in adeero ha riixin arrin qabiil ah. Galmudug hala tartamo. Hadduu soo laabto madaxweynaha waa lala shaqaynaya doorashada, laakiin dalku ha galo, deegaanku ha galo, maamulku ha galo.
Qoorqoor waxa laga oranaya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga oranaya, Nabad iyo Nolol xisbigaasa laga oranaya. Cillad kaloo leeyahay mala nin filimkoo dhan inay ku sheegaan meesha laga oranaya.
Deegaanka Galmudug way degaan, way ka mid yihiin. Marka ayagana madaxweynaha hadday soo sharaxdaan hala soo dhaweeyo.
Su'aalaa ku weydiiyaa Gurceelow, Qoorqoor 7 sano
Laakiin aniga waxaan uga tegayaa qof aqoon-yahana waa muhiim.
Qorqor 7 sano Ilaah kugu dhaarsho xilka hayaahe, ee dhul Waceysle muxuu u qabtay oo Galmudug ahaan uu qabtay? Hal mashruuc xataa uu fuliyey ii sheeg.
Niyow, mashaariic la fuliyey ma jirin. Niyow, waxaa la fuliyo hal meel, waxaa la fuliyey ninka la yidhahdo dhuus, mataqaanaa, caasimadda la hagaajiyey bis iyo bulshada heshiisa xoogaa. Waxa annagu waxaan u raadinayn intaasaan raadinaynay. Maxaa Mudug oo dhan laga qabtay? Maxaa Galguduud oo dhan laga qabtay? Dhul Wacaysle, dhul Wacaysle adiga weliba qarankii dhammaa lagu dhacay, isla qarankii dhammaa loo dhacay, hay'adaha dhanba, dhaqaalaha dhan meeshay gaaraan sanadkan 4ta sano kusii qulqulayeen dhul Wacayslo ahaa. Sida cadaaladda u hadalno.
Waxaa laga dhisaa la baday Al-Shabaab baa haysata.
Dhaqaalihii dhammaay fiirday, 100 gaariya usbuuc walba u baxdo oo macaawinaha iyo balaayo iyo mataqaanaa qabqab ah annaga dhaloo sheegaya meesha qarankii dhammaaya lagu dhaca, adiga qarankii dhammaaya lagu dhacay iska ilow.
Horta Dhegeysta, qarankan ani sooma dooran, idinkaa soo doorateen 15 cod ku lahaa daartida. Fiiri, war aniga warayga keenine, ani Galmuduga hadda kaa leeni.
14.
Realities, horta listen to me.
15 codaa la nimid, nimankaana 254 coday la yimaadeen.
Heed anaka heed waxaanu ka hadlayna Galmudug. Galmudug maanta yaa wax isku keenay? Fiiri, aniga waa idin sheegay, weelkan wax baa ku jiro. Ninkan Qoorqoor la dhahay nin isla weynna maa, nin kibir badan maa, nin dadka caameyda in uu soo fadhiisto hadlaayana ma ahan, ma fahanta? Nin xee aheeda dadka ina lacaga sii hala soo cayta ma dhahayana ma ahan. Waa nin akhyaare oo lajan eh, realitism eh. Soo waxa garateen maan, ninkan wuxuu ku yimid dhiigii kulli Soomaaliya oo dhan birtooda wada dhiig waa. Haddaa magacyadooda sheegna maanta aan ka tirinay, been idinma sheega. Waa markii meegii lagu soo celin lahaa meeg maantoo aan iska dhaaf quraan layka soo saaray realitism anaa runta isku sheegnaa.
Adeer Cabdi Qaybdiid, adeer Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Indha Cadde iyo maxay
Magac ma sheegin, waa ku kaligaa Gurceel, waa ku kaligaa, magac ma sheegin.
Sanatarada Soomaaliya noo jooga.
Waa ku kaligaa, magac ma sheegin. Whatever ay noqoto, isku soo wadato.
Hogaami kooxeed ahaayeen yaa waa meelaha laga baqa mise qof bini'aadan laga cabsadaa?
Ninkan qof iyo cod hadday noqoto, aniga maahirow haddaan wacaysana aniga kula hadlaya Xamar u socda haddaba anaa u codaynaya, anaa mikrofonka qaadanayo.
Xasan Boqor Xasan baa ku dirtay, Xasan ku dirtay.
Wallahi qof waceeslaa oo iga daba hadlaysana ma jirto.
Waa lagaa daba hadlayo, fiiri.
Aniga hadday anoo sultaan hebel hebel i dhalay ninkaana ugu shubeynaa.
Mise gabaay
4 sano ha soo qaato, afartiisa sano kabacdi haddii oo aan u bagi weyno, qof kale ha soo sharaxdo. Simple, qof iyo cad xaq asaa u leh, simple. Hadda waa la ogyahay degmooyin badanaa la haystaa oon laga coday karin, laakiin inta laga coday karo asagaa siiyeen.
Waa laga coday karaa. Ceeldheer aan hadda xur ahayn oo masaajida laga dhisay, iskuul
Ceeldheer aniga Ceeldheer iyo xur waaye iyo ciga iyo kula xur waaye, inta curka codkeena asagaan siina intaas leewa.
Okay.
Adiga horta fiiri, gabdhaha oo liica oo xee ahayd oo waxaas waa challenge adeeryaalow.
Sugaa baa Gurceelow,
Fiiri, laba nin waa laba nin oo Habargidir, Habargidirna miyi dhegihiina furhalow aan ku aadaame. Ana Habargidir miyi, laakiin qofaan wataa hala isku ixtiraamo, yaa la caajin.
Waceeslaa
Anigu waxaan dhihi lahaa, anigu Gurceelo waxaan dhihi lahaa ninkaas
Sorry,
Qoorqoor, ninkaa Qoorqoor nin waa difaacda, ninkaas waa lejan weeye Galmudug. Wallahi wuxuu ka dhigay iftiin buu ka sug maayro garaad susax sugaa dhamayst.
Okay, waxay sugday garaadkood.
Ninkaas horta Galmudug wuxuu ka dhigay meel ifaysu ka dhigay.
War adi qaatumadaadaaba khalkhayl ku durtay, bal sug baniyo.
Bal sug inaad aragtaa fikrigaa dhiibena maar Khaatumo ma naqaan annagu, inaad sug fikrigaa maa dhiibena. Ninkan wallaahi bilas ma xaqiira. Ninka raggaa limitiisa waa la sheegaa. Ninkan Galmudug waa ninka ifiyey weeye, waa ninka adduunka baray weeye.
Maasha Allah.
Wallaahi laisma xaqiro Qoorqoor.
Sax.
Niyo reer Galmudugow, reer hebel iyo sidaa iyo qof siyaasi waxa halkaas ka dhiga. Qoorqoor Galmudug garoomada uu u yeelay maamulada jira qaar baanan lahayn, mashruucyaduu ka fuliyey qaar baanan lahayn, quruxduu ka siiyey qaar baanan lahayn.
Madaxtooyada ka waran, Xasan Sheekh Maxamuud 20 cisho uu jiifo, ka waran madaxtooyada aragto qasriga.
Marka middaa idin sheeg waxa weeye, habeer gidiray qabyaalada ha isku kala qaadqaadine. War ninkan wuxuu qabtay wallaahi nin intaa Galmudug hayey oo qabtay ma jire. War ninkan ku faraaka adeega oo ninkan ilaashada oo ninkan waa astaanta iyo cimilada iyo quruxda Galmudug weeye Qorqor.
Waa saxanta mayo, laakiin waa saxanta, laakiin adinka laftiina Siciid Deni inuu madaxweynihiina yahay aamina oo halkaas ilaa maadaama
Siciid Deni hadduu madaxweynaha Laascaanood ha yimaado, markaa waa aaminayna. Ha yimaado, markuu yimaadana aaminayna. Ma ha yimaado markaas
Waa nin tola aamina oo artiya aamina aamina qaata.
Maya, eeg, ma diidan.
Xasan noo keenin waxaas qof shakhsi.
Maya.
Garaadku horta ka hadalne ama wixii tugtog Guriceelow, hebelaa fiican, hebelaa yeel reality mise Boondheere. Ana adeeradaa kama warqabti. Fiiri, suldaamadii Waceesle iyo boqorkii Waceesle kama warqabti. Ceeldheer masaajidka iyo iskuulka hadda Waceeslaa dhisay, qabiil ahaanana loo dhisay. Mase gabayna hadda masaajidka iyo iskuulka iyo isbitaalka Waceeslaa dhisay. Nin walba dhulkiisoo dhistay. Galmudug Ilaahay kugu dhaarshay intaasay hadda Qorqoor joogaahe, dhulkan waa laga wada xoreeyey khawaariji. Hal booyadoo biyaa ama hal galaasoo caanaha ma keenye, xataa ma yidhi hambalyo. Galmudug ma ahan hadday Galmudug noqota miya? Nomo Galmudug annaga mareeg statedeena la baxnay, madaxweyne caadil oo daacad ah oo Galmudug oo isku wada keeni karo, qabyaaladka ka dheer tahay aa aragno. Annaga Qorqor waxaa u aragnabo ninkan abgaal naceeb inuu ku jiro oo Waceeslo oo abgaalnimo uu necab yahay. Annaga laakiin waxba nagama gelin, runtaa kuu sheegaa. Annaga mareeg isteedaan nahnay, dekada shidaalka iyo ceelkeena waa la soo baxoonaa, waa qodanoonaa. Haddaa i tiraahda hal isbitaalo MCH aa Galmudug dowladda aa dhistay.
Eeda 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 dhegeyso. Horta fiiri, isbitaalka ugu weyn ee xee ahayd, maxaa la dhihi jiray, Mudug meeshii laysku dhihi jiray oo dhan ilaa dhul Majeerteenia Mudugaa laysku dhihi jiray. Annagaa iskale.
Maya, aniga Galmudug aa ka hadlayaa.
Oh, wait a minute, wait a minute, horta wait a minute, cunuga war ma haysidee.
Galmudug.
Waxaa tiri suldaamadii odayaasha war uma haysid. Anigoo oo Deeqa Xaji gacalmaaladayda wax war uma haysid, maxaa kugu dhacay? Aqoonteeda haddaa aqoon ilaa halad way ku dhacleen.
Leedahay Galmudug maxaa u qabta Qorqoorey marka?
Realitism eeda macaan Maya.
Maya.
Fiiri horta, dhegeyso, magaalo walba qofteedaa dhisato. Muhiimadda fiiri, meeshaan ninkan biyo ceel ma kasoo bixiyo hay lacag wadankan. Qof kasta magaaladeeda iidaa dhisato. Adig Yurubta ay joogto xataa qof kasteeto magaalada ninka iskale ayaa dhisto. Realitism magaalaba magaaladay ka hodsan tahay shicibkeeda ayaa soo saaraan. Fiiri, wadamada waxaa jiraan biyo la duuga. Anigaa hadda ku nool wadanka Holland kuloona, biyo la duuga waaye. Magaalaba magaalada ee ka waxaysantaa realitism aan runta isku sheegno. Hadda adiga fiiri eedo aad dhegeyso, aniga wejigeyga toos walaafa soo arki doontaan insha Allahu tacaala doorashada markay ka dhaceyso qof iyo cod eh. Anigoo arka magaceyga naftigeeda isku sheega walaa misboner waatana hadda idin hortaagan idin dhihi doonaan hadda amar ka faayo. Anaa hadda kuu sheega, qof iyo cod haddayna qabto qof qorba his back. Anaa hadda kuu sheega, ninkan kaleeta asay u taallaa whatever. Weli lama arkin qof cusub ma dooraheena anaga. Hadda qofta joogto oo naqaano ayaa inuu ron simple intaas leewa.
Eeda midaa kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya mashaariic ee dhiibtaa oo dhululka, hay'adaha, iskuulaadka, waxyaaba badan mashaariicda la bixina ilaa hadda Puntland ku xanaaqsantaha taasaa kamid ah. Galmudug Qoorqoor mashaariicyo badan aa loo keenay. Hal dhul oo Waceeslaa oo mashaariicdaas u saxiixay ma ii sheegi kartaa? Yes, anaga dalkeena waa dhisanay, dhulkeena waa dhisanay, qabiil ahaanaana u dhisanay, laakiin hal mashaariic oo dowladda Soomaaliya ka timid oo Galmudugna loo soo marsiiyey ee qabatay ii sheeg. Xataa Waceesle ka gudub, Mursado iyo Dudublo uu qabtay ii sheeg. Anigu waaba isku tashanay, weli Mursado iyo Dudublaa hurdooyey ama Ceeldheer ha noqoto.
Sheegaayo anaa ku sheega mashruucyada la qabtay ee xukuumadda ay qabatay ee hore laga fuliyey. Curud 1 waa la qodohayo, curub 2na waa la qodohayo. Maxaa u baahan tahay? Fiiri, waxaa lagu yiri shidaalka dadka magaaladaas laga qoday 10% oo goone oo special tanks ay leeyihiin. Special tanks ma taqaan horta? Filmaanta ma ku aragta aday atoreebelo meeshaas kasoo galo? Special tanks waa macnaha special tanks. Fiiri, anigaa kuu sheegayno horta. Fiiri, gabdhaha caytamaayo siyaasadiina kor imaada soo bandhigta. Ani aragtideeda iyo siyaasadeeda waa hubaa labada nin waa laba nin oo waa ogahay.
Qaaliga kugu dhegan, qaali, qaali, qaali waa gabar Abgaal qof kugu dhegan.
Labadun waa laba nin oo Habar Gidira, laakiin ani qofaan xayeysiisana xayeysiiskii hadda isoo baxo waad inka afdheerahan.
Aniga fiiri, xataa Habargidirta xataa waxaa ku haysanaa hadda ninkan hadda aa ku haysanaa Ma Galmudug ba qabiilaa leh mise waxaa waaye dadka Galmudug deganaa?
Ana hadda idiin sheega maxaa idinka qaldan? Ninkaa Qabiil maba ka hadlabe ninkaa ma qabiil ka
Okay, kasoo gudubay aniga. Boontiyo badanaa haysanaa, wallaahi billahi tala hadalka aa kala hadlayna waa sax. Okay, kasoo gudub. Yaxishii Caamir waa taqaa, soo maha?
Haye.
Yaxishii Caamir hadda ninaa aqoon weys maya?
Ku soco.
Nin aqoon-yahana maya mise gabaa maalin labaad ma tegi?
Haye.
Dalka sooma nin Waceeslaa soo maahan Yaxishii Caamir?
Haye.
Waceesla waa isku mid, wayna midoobeen, dhulkoodana way dhisanooyaan. Curad tuugan iyo caradwankan shidaalkana annagaa qodanayno.
May
Galmudug shidaalka nagula daaranayso.